75% shaqaalaha ka shaqeeya shirkadda Nvidia dhammaantoodba waa milyaneero. Shirkadda Nvidia waxaa lagu qiyaasaa inay ka shaqeeyaan ilaa 30,000 oo shaqaale internationally. Marka waa shirkad caalamka wadamo kala duwan ka shaqeysa. Shaqaalaheedan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 30,000 oo shaqaale. Waxaa la yidhahdaa 30-kaa kun, 22,000 iyo dhowr boqol oo kamid a shirkadda ka shaqeeya waa milyaneero. Weli waxaa lasii yihahdaa in 22-kaa kun 7,000 oo ka mid ah ay haystaan ama hantidooda ay ka badan tahay $20 milyan. Marka waa shirkadda ugu wanaagsan maanta haddii oo company ka shaqeysa dooraa dooran lahayd. Sababta dadkaasi milyaneero ku noqdeen micnaheeda maaha in dadka mushahar badan la siiyo ama shirkadda ee wax badan oo lacag ay siiso. Nasiib wey. Dadka shirkadda ka shaqeeya shirkadaha kale caalamka waxba kama duwana, laakiin shirkadda Nvidia laga soo bilaabo 2020-kii ilaa haddeertaan waxay stockeeda ama qiimaheedu wuxuu kor u kacay 3,000 iyo dhowr boqol oo jeer. Macnaha waxaa weeye kor u kac aada u sareeya sameysay. Marka caalamkana shirkadaha ka jira qaabkay u shaqeeyaan waxaa weeye in qofka shaqaalaha ah mushaharka uu qaadanayo waxaa u dheer oo la siiyaa marka stocka shirkadda. Tusaale baan siinaya, haddii waddankeena oo kale aan kusoo koobno, waxaa ka shaqeysaa, kasoo qaad shirkadaha waddankeena tan mid kamid, for example Hormuud oo kale ka shaqeysaa. Hormuud baa ka shaqeysaa, mushaharkaaga bishii $500 wey. Shirkadda waxay ku leedahay 10% mushaharka ay qaadatid inuu dhiganta baan kuugu daraynaa saamiga shirkadeena. Waa adigoo saa lagu yiri iminka, for example iminka $500 ku shaqeysa, soo maaha? 10% waa $50. Waa iyadoo shirkadda ay ku tiri markaa Hormuud, $50 oo kamid mushaharkaaga bil kasta lacag u dhiganta $50 baan saamiga shirkadeena kuugu daraynaa. Marka shirkadda markaa hadhow waxaa laga yaabaa 10 sano markuu qofka ka shaqeeya inay lacag badan u noqoto taa. Sababta loo sameynaya taa kale wax kalena maaha, waxaa weeye in shaqaalaha lagu dhiirigeliyo, sidoo kalena la dareensiiyo markaa shirkadda horumarkeeda in asagana dan ay ugu jirto. Waana farsamo aad iyo aad u wanaagsan. Marka Nvidia ayada farsamo noocaas isticmaali jirtay. Sababta shaqaalaheeda ay milyaneer u noqdeen waxaa weeye in shirkadda stockeeda uu aad u kacay oo cirka uu galay. Marka tusaale badan siinaya, Nvidia stockeeda 2019-kii halkii stock waxaa lagu iibinaya $5 iyo jajab. Haddeertaan 2025 kala joogo, halka stock Nvidia waxaa lagu iibinayaa $145. Okay, marka haddii shaqaalahaasi la siiyey lacag u dhiganta share yar, haddeertaan waxay u noqonaysaa lacag aad u badan. Marka qofka shaqaalaha beriga 1000 share la siiyey 5,000 bay u dhigmaysay. Haddeertaan waxay u dhigmaysaa markaa $145,000 kunkii share ee beriga la siiyey. Marka example weye. Marka videogan maanta waxaan ugala jeedaa dagaalka artificial intelligence ee ka dhexeeya markaa dalka Mareykanka iyo Shiinaha. Sababta Nvidia aan usoo qaatana waa muhiim weeye. Nvidia waxay ka ciyaartaa markaa door muhiima markay noqoto artificial intelligence. Inaga waxaan naqaanaa un Open AI iyo Google iyo waxaas unbaa maqalnaa, laakiin Nvidia waxaa weeye meesha ugu muhiimsan laf dhabarta marka la joogo artificial intelligence. Marka shirkadda Nvidia ayada shaqada ugu weyn ay qabato waxaa weeye, ama waxa productiga ay sameyso waa product niche ah oo unique ah, waana shirkadda ugu weyn adduunka ee lagu tiirsan yahay. Ma jirto shirkad la tartami karta xataa u dhow. Marka ayada waxay sameysaa waxa la yidhahdaa GPU, oo laga soo gaabiyay graphics processor unit, waana barnaamijka ama hardware-ka u ah udub dhexaadka markii la doonayo in AI la sameeyo. Haddaba marka dhibka dhacay waxaa weeye Nvidia waxay noqotay monopoly, waa shirkadda ugu weyn. Hadda aad doonaysa inaad AI-ga aad daraasad badan ku sameyso ama aad noqoto shirkad AI sameysa, waa in Nvidia aad ka iibsataa intaasoo milyan oo lacag ku baxayso oo graphical processor unit ah, si markaa systemska AI ugu shaqeeya. Marka AI-guna laba shay buu u baahan yahay. Mid waxaa weeye qofka ama shirkadda doonaysa AI inay ka shaqeyso ama ay research gareyso, kow waa inay haysataa marka qalabka chipska loo yaqaano GPUska. Sidoo kale AI waxyaabaha kale u baahan waxaa kamid ah markaa tamar aad iyo aad u badan. Waxaa u baahan tahay markaa energy badan, hadday noqoto korontaa isticmaalaysid, iyo sidoo kale xitaa waxaa u baahan tahay biyo badan. Imika waxaa la yidhahdaa AI-ga wuxuu isticmaalaa biyo aad u badan iyo koronto badan. Boqolkiiba waxaa la yihahdaa iminka climate change dadka ka hadlaa yirahda boqolkiiba dhowr iyo labaatan buu kusoo kordhiyey korontada isticmaalkeeda adduunka laga soo bilaabo 2023-ka. Marka AI-gu waxaa udub dhexaad u ah mar walba GPUska. So GPU-gana waxaa sameysa markaa shirkadda Nvidia. Shirkadda Nvidia waa shirkad ay Mareykanka leedahay. Marka Mareykanka si uu China ula dagaalo wuxuu dhahay Nvidia ma ka iibin kartid Mareykanka ee chipskaaga, waa in markaa Mareykanka oo keliya ka iibisaa. Marka laba mid bay u sameynayaan sidaa. Ta koowaad waxaa horta Mareykanku mar kasta China dagaal buu kula jiraa. Waxa uuna ogyahay markaa Chinesku inay yihiin dad ka firfircoon ayaga. Chineska marka haddii wax gacanta u qaadaan, waxaa laga yaabaa markaa inay horumar aad iyo aad u badan ka sameeyaan. Tusaale yar baan siinayaa. Dhowr sano ka hor China wuxuu noqday shirkadda la dhaho Huawei waxay noqotay shirkadda koowaad ee ugu iibinta badan telefoonada, xitaa Apple iyo Samsung way ka hormartay.
Sanad kadib waxaa la sameeyey, waa laga joojiyey Maraykanka in lagu iibiyo. Marka Maraykanka ayaga market bay hayaan, waxay hayaan dhaqaalihii. Haddii suuqa Maraykanka laga joojiyey dadka ama businesskaaga, waxaa iman doonta marka hoos u dhac aad iyo aad weyn inuu ku yimaado. Still Huawei waxaa weeye mobilka ugu iibka badan Asia, laakiin markii xaggaa laga joojiyey dhaqaalaheeda hoos u dhac weyn baa ku yimid. Sidoo kale China wuxuu isaga laftirkiisa dana u qaada gacan uu rabay inuu xoog saaro gawaarida. Iminka Shiinaha sanadkii u dambeeyay wuxuu noqday wadanka koowaad ee ugu iibinta badan gawaarida, xitaa Toyota uu ka hormaray. Weli marka horan uguma jirin gawaar sameyska, waxaa laga dhowrka sano u dambeeyay inuu galay. Marka Shiineesku iminka xawaaruhu ku socdo adduunka, wuxuu sameynayaa wax kasta uu markaa isku dayo inuu wax ka qabto, horumar badan buu ka sameynaya. Marka waa dad aqoontooda ay fiican tahay, dadaalkooda, researchkooda, dagaal adag. Marka qaabka kaliya looga guuleysan karo waxay noqotay in cunuqabateyn noocaa lagu sameeyo, ama la yidhahdo Maraykanka wax ma ku dhex iibin kartid, ama shirkadaha wax sameynaya loo diido. Marka dagaalkayga meesha ugu muhiimsan aan doonaya inaan ka hadlo waxaa weeye Maraykanka iyo Shiinaha. Marka AI-ga dagaal aad iyo aad weyn baa ka dhexeeyay. Maraykankan iminka waa number one. OpenAI waa Maraykan, Google Gemini waa Maraykan. Waxaa jirta iyadana Meta laftirkeeda AI bay leedahay. Waxaa Meta, waxaa AI la iyadana shirkado kale way jiraan AI laho yaryar. Marka artificial intelligence shirkadaha ugu waaweyn iminka la yaqaano waa Maraykan. Shiinaha marka cadaadiskaas baa la saaray in GPUska loo diido ama cunaqabateyn laga saaro, la siiyo wax yar oo markaa liiqaysa markaa awoodiisa AI inuu aad u daraaseeyo. Shiinaaska marka iyagana way fikireen. Marka teknolojiyadda iyo hal abuurka mar kasta uu problem yimaado, ama ha noqoto problemka competition, shirkadaha inay tartamaan ee isriixaan, ee halkaa friction ka yimaado shirkadda marka iyo ay shirkadan kale isqabsadaan, ama in shirkad la yidhahdo waxaa ma sameyn kartid ee markaa fikir cusub la timaado, markaasoo kale waxaa imaanaysa in teknolojiyadda horumar ay sameyso. Waa tan iminka dhacday. Shiinayska marka cadaadiska la saaray kadib way fikireen Shiineysku, waxay leeyihiin chipska ma haysano, maxaa sameynaa iminkana? Ma sameyn karno warshado waxaa soo saara. Waxay yidhahdeen aan ka fikirna marka qaab aan u sameyn karno AI isticmaalaysa tamar yar, at the same time GPUs yar isticmaalaysa ama chips yar, haddana awoodeeda ay badan tahay. Kadib waxay sameeyeen wax la dhaho DeepSeek oo aan doonaya muuqaalka inaan kaga hadalno. So DeepSeek waa AI cusub ee Chinesku soo saareen, kaasoo isticmaalaya 100 meelood marka loo qaybay meel ka mid a tamarta ama awoodda iyo qalabka u baahan yahay OpenAI inuu isticmaalo. Like OpenAI markuu u baahan yahay 10 GPU inuu isticmaalo, DeepSeek wuxuu u baahan yahay hal GPU inuu isticmaalo, ayagoo weliba soo saari doona markaa wax isku mid a. Xitaa open DeepSeek baa ka wanaagsan, isagoo isticmaalaya awoodda yar iyo tamarta yar iyo qalabka yar. Waxaa la yidhi resultin wuu ka result fiican yahay. Marka iminka way soo saareen barnaamijka DeepSeek la lahaa, waa open source, waa isticmaali karnaa. Waxyaabaha kale cajiibka ay kusoo dareen waxaa ka mid a markay soo saareen barnaamijkan cusub, Chinesku waxay yidhahdeen inaga waxaan sameyn doonaa markaa open source baan ka dhigaynaa, waa 100% waa free, qof kasta isticmaali karaya, API-giisa xataa waa free, systemadaada ku xiran kartaa markaa doonaysa AI inaad isticmaashid, waxaad doontaa weydiin kartaa. Awoodda wuxuu leeyahay GPT-4-ka. Marka tan waxay uga jeedaan marka kuxumeys oo kale. Iminka OpenAI waxaa iman doonta marka DeepSeek oo free ah markuu dhinac cararayo ka awood badan yahay, marka in profit badan ay heli jireen in halkaa looga wareego, kadibna uu ka lumo. Sidoo kalena waa open source. Open source waxaa micnaheeda markaa dadku intay la soo degaan dib waxay u sameyn karaan customization. Marka DeepSeek waa cajiib. Waxaan doonayaa muuqaalkan aan kasoo sameyn doonaa. Waan isticmaala aniga. Haddaad doonaysa inaad isticmaashid, linkigiis waa kana, waad tijaabin kartaa, application buu leeyahay, ku shuban kartaa, just like ChatGPT oo kale u shaqeeyaa. Isagana marka wuxuu isticmaalaa system ka duwan ChatGPT. So nimankan farsamooyinka isticmaaleen si DeepSeek uga dhigaan mid awood badan haddana tamar yar isticmaala waxaa ka mid ahaa in ay bedeleen qaabka loo tababarayo systemkooda. DeepSeek ayada waxay isticmaaltaa waxa la dhaho mixture of experts, oo ah in parameterska isticmaalayaan markaa koox koox experts laisugu dardaro, kadibna markaa ay fududaato waxyaabaha dadka ay weydiinayaan inay si fudud usoo celiyaan. Marka mixture of experts waa farsamo cusub ay la yimaadeen DeepSeek. Ayadan muuqaalka kale aan kaga hadli doonaa waxyaabay kaga duwan tahay OpenAI. Marka dagaalkaas baa socday iminka artificial intelligence oo adduunka ka dhacaya. Shiineeskii Mareykanka dagaalkaas bay iskula jiraan. Sidoo kale Nvidia waa shirkad aad iyo aad u weyn markay noqoto AI-ga, waxaana weeye laf dhabarta AI-ga iminka. AI la'aantiis, AI Nvidia la'aanteed ma shaqeyn karto. Marka haddii aad doonaysid insha Allah inaad shaqo ka hesho Nvidia, xaggan waxaa idiin soo dhigaya linki aad ka heli kartid shaqooyinka ka baran Nvidia hadda apply gareyn karto oo aad joogto wadamay ka shaqeyso. Muuqaalka waxaan rajeynaya wax badan ka faa'iidaysteen, inoo sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.